Qaar ka mid a salaadiinta gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay hoteel ka mid a hoteelada magaalada Boorama ayaa u mahad ceshay Jamhuuriyadda Jabuuti oo caawimo soo gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan buuraleyda iyo xeebaha gobolada Awdal. Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ahaa salaadiinta u mahad ceshay madaxda iyo dowladda Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladooda ay shirka jaraa'id ku sheegeen.
Maanta shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay hotel Rays ee magaalada Boorama, ujeeddadiisa ugu weyni waxay tahay inaanu mahadnaq uga jeedino madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisaba sida diiran ee ay uga jawaabeen baaqii salaadiinta iyo guddida abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ay u jeediyeen dhammaanba caalamka inta jecel inay dadkooga wax taraan. Baaqa ay ka jawaabeen ayaanu doonaynaa inaanu halkan mahadnaq uga jeedino, annagoo ku hadlana magacii salaadiinta iyo guddiga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal. Jawaabidda ay ka jawaabeen iyaga oo la soo gaadhsiiyey raashin fara badan oo ilaa dhowr iyo toban gaadhiya ay ka soo galeen xadka Somaliland iyo Jabuuti magaalada Lawyacaddo shalay, saakana lagu qaybinayo dhammaan gobollada Awdal iyo Salal ee xeebaha ee ay abaaruhu ay dhibaateeyeen saaka lagu qaybinayo. Ayaanu waxaan maanta doonaynaa inaanu uga mahadnaqno dadkaa reer Jabuuti ee madaxweynaha iyo shacabkuba sida xilkasnimada leh ee ay u garteen dadka walaalahooda ah ee abaartu ay ku halakaysay gobollada Awdal iyo Salal iyo xeebaha Somaliland oo dhanba.
Ujeeddadiisu waa mahadnaq aanu runtii aada iyo aada u mahadnaqayno sida sharafta leh ee degdega leh ee aa uga soo jawaabteen codsigii dhowaanta aanu jeedinay. Haddaanu nahay cuqaashii gobollada Awdal iyo Salal oo aanu kaga hadlaynay wiigagii hore abaaraha baahsan ee dalkeenna ku baahay, gaar ahaan xagga xeebta, kaasoon u jeedinaynay adduunyada oo dhan iyo gaar ahaan dowladaheena jaarkaa oo ay Jabuuti ka kow tahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida diiran ee deg dega leh oo waa Jabuuti uga soo jawaabtay. Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabkiisa, dowladdiisa. Deeqda aadka u ballaaran ee aada soo dirteen aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Abaarahaas iyo dhibaatada taageerina, walaalayaal, waa mid aada u baahsan, waa mid u baahan si qoto dheer had iyo jeer inaynu indhaha ugu eegno. Wax laysa siiyo deeqa sidaa iminka hadday tahay iyo haddii ay tahay dibudejin cilmiyeysanba waynu u baahannahay. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aada iyo aad baan maanta u faraxnay.
Deeqda ay dowladda Jabuuti ku caawisay dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Awdal oo isugu jiray bariis, sonkor iyo saliid, islamarkaana saarnaa 14 baabuur oo nooca 24-ka tan ah, waxaa guddoonsiiyey maamulka Somaliland wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cali Cilmi Geelle. Waxaana kala wareegay deeqdaasi wasiirka maareeyaha hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah, Maxamed Muuse Cawaale, oo xilligaa lagu wareejinayay ku sugnaa magaalada ku taalla xuduudda ee u dhexaysa Jabuuti iyo Somaliland ee la yidhaahdo Lowyacaddo. Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horraysay ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti soo gaadhsiisa dadka abaaruhu halakeeyeen ee ku sugan gobolka Awdal, gobolkaasi oo la jaaraha dalka Jabuuti. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.